Feekon waxaa lagu dhacaa kolley feekon. Annaga hadda feekon leenahay, annaga nafsad ahaan waa naloo dilaa, oo hadda ana isku day dilaan ka badbaaday, xag alaa ka noolahay, sharci wax ii qabtaa waaye. Waxaa kaloo jirta in mootooyinkana laga dhaca annaga. Rag waxaa jiro saaxiibanahay oon suuq iskala shaqeyn jirnay, mootooyinkooda la dhacay, kadibna magaalada wax loogu sii dhaco. Marka mootooyinka wax dhaca, ana waxaan dhihi lahaa dadka lagu dhacaayo waa mootooyin dadka iska lahayba laga soo dhacay, ma fahmino?
Hadaa moobeelka waa laga qaata, laakiin taarkada ma aqrisid. Baabuurka taarkoo leeyahay, taarkada aqri. Hadha waxaa sheegaya moobeela laga dhac kaliima leedahay. Kaamarada taarka ma qaban karto mararka qaar. Waa inaad indhahaaga xoogga saartaa taargada. Waaba lagaa dhac moobeelka, waa lagaa dhacay, taarkada ma aqoon wey haddana.
Wallaahi feekoonley in la yidhaaha askari ma qaadi kartid. Feekoonley rag shaqaysto oo baahi mooto u wata iyo rag mooryaanoo ku qaraabto inay daroogo ku qaadaan, inay dadka ku dhacaan isugu jira waaye. Dowladda Soomaaliya marar badan waxay dhahdaa mooto bajaaj xataa askari ma raaci karin, amaro badan ay soo saartoon dhaqan gelinaa jira. Dowladdu ammaanka caasimadda meesha laga soo galay adkayso, gudahana waa dayacday. Jagboonti waxaad arkaya laamiga 20 jagboontiyaa taal, xaafadahana ma yaalo. Askariga shala afar degmo ka badan oo dad ka dhaca. Aad iyo aadaan ugu dhib qabnaa dowladda Soomaaliya inay askarta qoryaha waa ka aruuraa tiraa ay ka aruuriso, jagboontiyada xaafadahana noo dhigto, ay ammaankana sugto. Haddii ciyaal weerar sideeri u soo naqatay, tuuga sideeri u soo naqatay, dhibaato weyn aan ku qabnaa. Amniga gudaha waa dayacmoo haya, xilli oo kala guura lagu jiraa. Guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha amniga waxaan ka codsanaa inay jagboontiya xaafadaha dhigaan oo ay askartana qoryaha ka dhigaan, tuugada ciyaal weeradana ay naga qabtaan. Aadaan uga soo horjeednaa, waa dhibaataysanaa.
Federaalka Soomaaliya amarka ay soo saarta horta way ku saxan tahay, laakiin amarkaas dhowr marar badan ay soo saartay. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Yacni dowladda hadalku way soo saareen, laakiin ma dhaqan gelinayso. Marka dowladda waxaan ku dhaliilaa, gaar ahaan booliska, amar hadday soo saaraan inay macnaa ay dhaqan geliyaan. Midda kale, feekoonleyda hala kala saaro. Kuwa waxaa jiraan shaqo u soo baxay oo daacad ah iyo kuwo oo macnaa tuuganimo iyo askarta la shaqeynayaan oo saaxiibo la ah. Marka waxaaba aaminsanahaba kuwa askarta la shaqeynaayo oo feekooleyda in la qabto, in sharciga wuxuu ka qabo in la marsiiyo. Kuwa bariis ku soo raadsadeen oo bariis ku soo baxeen in ayaga haddii ay macnaha baaritaankaas oo ka badbaadeen inay macnaha bariiskooda ay ka shaqaystaan. Midda kale, waxaa leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku qaldan tahay mooto oo bilaa taarga la'aan inay magaalada socoto. Waaba loogu talagalay mooto bilaa taarga la'aan inay magaalada socoto, waayo hadday dhacdo tixraac ma lahan.
Haddaan nahay feekoonley waa dhibannahay. Dowladda waxaa leedahay askari lama qaadi karo. Aniga hadda dhowr maalmood ka hor askari iyo yar kaloo la socdaa ii yimid, dhar shacaba wato. Waxay yidhaheen saaxib naqaad, lacagaan ku siinaynaa. Waa fiiriye, waa qiimeey, nimanka niman lacag dhiibi kara inay yihiin arkay, xarfaana iga wareejiyaa irni, idima qaadi karee. Suuqa dhexdiisa oo meel bulshaha, saaxib waa naqaadaysaa, naqaad oo ma naqaadaysaa maanta, maxoogaa ir waxaaga xarif xoog waa yirno xoog haddee tahay mooto haddaa iyadaha ku wadaa iri. Gadaaluu iga degay, qori baasuu ii ammaankuu ii furtay, baasuu ii geystay, suuqa dhexdiisa ugu riday xabad. Ilaaha iga badbaadiyey. Mootadeeda xabadaha ku yaalla, ma fahmino? Markay xabada ku yaalaan waxaa wacay taliska booliiska wacay. Waxay yidhahdeen waxaa tagtaa laanta kugu dhow. Laantii tagay. Laanta markaa tagay waxaa la yidhi niyow ninkaas sheegaysa waxba kama qaban karno, waa hadda nin la yaqaan oo caana. Waa baxay, waxaa tagay Xero Jarmal. Xero Jarmal markaa tagay waxay ugu yidhahdeen niman yahow waa kuu soo qabanayna, ninka waa maqan yahay, waa dhuntay. Waa ka soo tagay suuqa. Marka anaa soo maraayo suuqa argada darin anaa soo maraayo, ninkii xabaday ugu riday ee lugaha isigay ee dila tagay waa iga hor yimid soomaana garan. Marka dowladda federaalka waxaan dhihi lahay arrintan feekoonley feekon waxaa lagu dhacaa kolley feekon. Annaga hadda feekoon leenahay, annaga nafsad ahaan waa naloo dilaa, oo hadda ana isku day dilaan ka badbaaday, xag alaa ka noolahay, sharci wax ii qabtaa waaye. Waxaa kaloo jirta in mootooyinkana laga dhaca annaga. Rag waxaa jiro saaxiibanahay oon suuq iskala shaqeyn jirnay, mootooyinkooda la dhacay, kadibna magaalada wax loogu sii dhaco. Marka mootooyinka wax dhaca, ana waxaan dhihi lahaa dadka lagu dhacaayo waa mootooyin dadka iska lahayba laga soo dhacay, ma fahmino? Dowladdana aadan u rajaynaa sida qoryaha wax lagu dhacaayo waxaa iskale dowladda iskale, badanaa ciidamada militarigaa wato. Saa ognahay Xamar hadda amniga ka jiro oo hadda wax qore loo qaato ma jiro. Dowladda waxaa la rabaa in waaranka soo saarto, amar buuxa ka soo saarto in ciidanka militariga aysan magaalada qor ku dhex qaadan karin. Taasi waxay hoos u dhigaysaa in dadka shacabkaa la dhaco. Marka askariga wax dhacaayo qoray wato dowladd waayo, wuxuu diiwaan gashanaya waa dowladda. Dadka la dhacayane oo feekonada wax lagu dhacaa qaarkood feekonta ayagaa laga soo dhacay, ma fahmino? Marka dowladda waxaan dhihi lahay arrintaas si dhab ah.
Wixii mobeel la soo qaatay dhexda ku dhufanaan. Haddii shan mobeel la soo qaatay, laba mobeel uu leeyahay ninka mootoolaha. Ayagu baaba doonaba xaafaday ka doonaan, askariga inta qaadaan xaafadaha ka doonaan, waxay geeyaan luuqyada iyo meelahaas.
Markay soo qaataan waxa waaye dhexda ku dhufanaan laba mooto, laba moobeel oo leeyahay askarina wuxuu leeyahay saddex u qaadaa. Saas shacabka waxa waaye moobeeladu aqarsadaan le wax loogu sheegaa male, waayo xaafadaha ciidanku ma jiraan, wax amnigiisu waa male. Ciidanka boolis, ciidanka nabadsuuda waxay taagan yihiin laamiyaday taagan yihiin, xaafadiina moobeeladii nagaa la siiyey. Hal qof oo moobeel ku qaadan karta male xaafadaha.
Anaga haddaa feekoon leenahay waa qaadayna askariga, waa ku qasbannahay, because anaga shacabaana wax ma ka bedeli karno. Halka mid waa samayn kara waxaa waa inaan markuu aan jakaboota keenin aan dhaho ninkan waa tuug. Halka mid awoodo waayo, laakiin ma ku qaadi kara inta dhaho hadduu dhib ii gaarsiiyo aniga ma aragti wax dan iiguma jirto. Marka intaas laga soo gudbo, waxaan mar horaa la dhihi jiray joojiya, ma raaci kartaan. Askarigu sidiis wuxuu ku tirsan yahay meel xarunuu ka shaqeeyaa, stooroo leeyahay. Shaqada markuu ka soo bax waa inuu qorigiisa soo dhigaa. Askariga jidka lagu qabtaa oo aan degmadaas ka tirsanayn ama mooto saaran, dowladdu waa inay qaadaa, tallaabo ka qaadaa. Maahane askari ma soo raaci kara, macquul maaha, ma yeeli kara, wax ma lagu yeelaba. Waa inuu ficil dhacaa, askar ka shaqeyso, dadka qabtaan la helaa. Dhimasho meesha lagama muuqato, dhimashadu way dhamaatay alxamdulilah. Laakiin qoriga haa ula kac waa ninka qoriga magaalo la soo aado inuu wax soo dhaco ugu talagalay. Waa inay dowladda shaqo ka qabataa. Marka inta la soo tago waxaa inta fariin ugu diraa shacabka. Shacabka waxaan leeyahay saaxiibyaalow, naftu maray baxdaa, moobeelka waa laga qaata, laakiin taarkada ma aqrisid. Baabuurka taarkoo leeyahay, taarkada aqri. Hadhow waxaa sheegay moobeela laga dhex kaliima leedahay. Kaamarada taarka ma qaban karto mararka qaar. Waa inaad indhahaaga xoogga saartaa taargada. Waaba lagaa dhac moobeelka, waa lagaa dhacay, taarkada ma aqoon wey haddana. Wallaahi kuwa afeejigna waxaa leeyahay nimayow moobeeladiina xareysta. Markay ugu yartaa moobeelkaaga xarayso. Marka labaad, mootaaleyda saaxiibyaalow laftirka waxaa idinkugu talinaynaa, haddaan naftaada aadan xakamey karin, askariga markuu kaa dego carar furaadaa hayste. Manaa ninka sugaa inta askari dego qof dhacaayo sugaa tuugoo lamid yahay. Horta ani khasab waa lagu raaci karaa, laakiin waxaa awoodaa laba mid. Hadduu iga deg inaa cararo waa awoodaa. Lamar laba waxaa awoodaa inaad jakboonta ugu sokeeyo markaa maraya inaan dhow ninkaa tuug waayo. Labadaba waa awoodaa. Maya, mala leexiyo, meelaa laga leexinaa jirto oo qasab ah in la maro. Meelaha la marayo waa inaad tirahdo qofkan waa anaa meesha keenay, waa tuug. Guriga aaggeya sheegi karaa qofkan, haddoo lacag ugu turaa sheegi karaa. Ma fahanta adiga? Qofka meelaha muhiimka, weliba kaamirooyinka meelaha ugu muhiimsana aag istaajina aniga.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.